Suuqyada Bakaara xalay suuqaa gubtay, dabdamisaa la waayey, 9 saac uu gubanayay, lacagaha laga qaado maxaa loogu sameeyaa? Dabdamis baa saddex ay u qaybsan yihiin. Kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad xaqaylinina adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo, horta waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxaa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugto aa is og. Anugu cidna hebel ma dhihin, cid kastoo qayliso waxay ka turjumaysaa waxa aan sheegaya inay run tahay horta, waana mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi intii uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey ma rabo inaan ku laabto. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley wasaaradda gaadiidka iskale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracyaa ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annagu xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidana canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekedda iyo eraboorku aysan shaqaynaynin ay fangaray jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kirada ka bixi jireen, ay caawi jireen. Ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta $5 ee faadka ah dowladdii hore markii ay saarta waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jiro dartood aana looga daba tegi karin. Way ogolaadeen, wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka, muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuq uu leeyahay canshuurta uu bixinayo. Dowladda xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuq uu leeyahay. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto barayskoodu yar yahay haddii lacag la'aan aanan la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaallada Xamar, Banaadir iyo Martiini, labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo. Sababta ma sheegi karno, waa la weydii doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadka isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin, maadaama aan waxba loo keenin meelay uga keenayaan ma jirto. Bacdi dhiigga lagu shubaayey, kaanoolka lagu duraayey, wixii oo dhan wax yaallo ma lahan isbitaalkii. Saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii. Lacagihii aan miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la geeyey ayagaa laga rabaa. Wasiirada qaar ee isku dayaaya inay waxyaabo qofta hadday tiraahdo waxaana jirin aan difaacaya, horta way ceeboobaysaa. Ayagaa running costiga la siinin 85% wasaaradaha. Running costiga loo ansixiyo lama siiyo. Wasaaradahooda korontadaa ka dansan iyo biyaha. Baarlamaanka waxay u yimaadaan kulaalka wasaaradaha inay uga dhuuntaan oy qabowgaan ay ku jiraan. Horta ma ogtahay xaqiiqada haddii laga leleexdo waa la fashilmayaa. Waxaa idinka rabnaa annaga dowladda dowladdeeni waaye, Xamaraan ku dhalanna, meelna inaa aadno tahriibno ma rabno. Dad boorsooyin wato ee hadday xaaladda xumaatay inay dhoofaan rabaan, inayna ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee suuqyada Bakaara xalay suuqaa gubtay, dabdamisaa la waayey, 9 saac uu gubanayay, lacagaha laga qaado maxaa loogu sameeyaa? Dabdamis baa loogu gado oo markii xaalad khatara dhacdo lagu damiyo ma jirto. Waxaa jirta canshuurta dekedda dhexdeeda lagu qaado. Waxaa la qaadaa $135 oo loo kala qaado $60 waxaa lagu qaadaa horumarinta gobolka Banaadir waxa la leeyahay loo qaadaa, $15 wasaaradda gaadiidka, $8 taraafiko, $10 maareeyaha dekedda. Waxaa la qaadaa, waxaa jira lacago kale oo la qaado ayagana ah $130 ay isku yihiin lacagtaas. Waxaa jira lacago kale oo la qaado tirismitaale la leeyahay 3 biloo kasta mar la qaado, 3 biloo kasta hal mar la qaado. Waxaa jiro oo kale oo la qaadaa badeecada marka laga soo dejiyo dekedda waa kala nuunuuc. Baabuurta oo kale marka laga soo dejiyo waxaa laga qaadaa buugga iyo taargada lacag loo 200 lagu qaado. Waxaa la qaadaa jebinta konteenarka wax la dhaho, canshuurta caadiga ahayd oo baabuurka si u kala baabuurta u kala nuuc yihiin loo kala qaado oo kala barays duwan. Waxaa la qaadaa $556 oo la leeyahay qaybta afraad. Waxaa la qaadaa barxadda Nisa lacag la leeyahay oo $30 ah. Ciidamada xataa waxay qaadaan canshuur.
Marka waxaa laga rabaa canshuur ma diidana dadkan gobolka Banaadir, laakiin waxay diidan yihiin magafayaal isbaaro ee u taala dekada iyo jidadka dhexdooda. Yaana la marin habaabin shacabka Soomaaliyeed, laga dhigin dad diidan canshuur. Canshuur shacabkan ma diidano, ayadoo canshuur jirinay dowladda ayagaa waddanka meeshaan ku hayay oo lacagaha ka bixi jiray oo tikityada u jari jiray oo baabuurta iyo guryaha kirada baabuurtana sii jiray wasiirada iyo xildhibaanada beledkaa degan. Marka dadka ayaa laga dhigin dad canshuur diidan. Canshuurta dowladnimadaa ku dhisan way ogol yihiin, annagaa ogol, ma diidanin. Waxaa la qaadaa canshuuraha aeroboorka markaa kasoo degato $60 la qaadaa qofka baasaboorka ajnabiga wato, 42 wasaaradda maaliyadda ku dhacdo, 18 kale xaggee aadaa? Waa la isla yaqaanaa meeshii aado. Waxaa la rabaa lacagaha noocaasa waaye lacagaha loo baahan yahay in laga joojiyo shacabka Soomaaliyeed. Ee maaha shacabka Soomaaliyeed lacagta ay diidan yihiin canshuur. Waxaa la canshuuraa qaadka marduufka $2 la canshuuraa. Maamooyinka gedi jira way gedi waayeen, way iska daayeen, $4 iyo kalena waa laga qaadaa. Wasaaradda maaliyadda ma tagto. Wasiirka maaliyadda waxaan ka rabnaa waxa uu wax ku canshuuraya inuu meeshaan keeno, xeer la soo saaro, war dowla warqaduu ku yaallaa. Shalay si fiicanay u hadleen, laakiin waxaa la dhahay ballan war maaha, ballan warqad waaye. In wasaaradda xeer inay soo saarto, lasoo marsiiyo wasaaradda, golaha wasiirada, baarlamaanka la keeno, laga doodo, la ansixiyo, saasaa lagu canshuuri karaa shacabkan gobolka Banaadir ee masaakiinta ah. Culayska 300 ee xildhibaan mushaarkooda ayagaa dhiibo. Horta yaa dhiiboo kaloo yaa laga qaadaa? Ma Puntlandaa waxay dhiibtaa canshuur? Ma Jubbalandaa dhiibto? Ma Koonfur Galbeedaa dhiibto? Ma Galmudugaa dhiibto? Ma Hirshabeellaa dhiibo? Miinis ayagaa lacag loo celiyaa. Hadda marka canshuurta lasoo saaray, Galmudug, Jubbaland waxay soo saartay warqad ay ku diideyso, Somalilandna horey u maqneed, Puntlandna labadaas sano way maqneed. Waxaa la canshuuraayo waa gobolka Banaadir. Waa ogol yahay 300 xildhibaan mushaarkooda ayagaa bixiyo. Waxay bixiyaan oo kaleeto 300 xildhibaan mushaarkooda ayagaa bixiyo, shaqaalaha dowladda ayagaa bixiyo, ciidamada ayagaa bixiyo. Ma aha in la yidhaahdo dadka intaasoo lacaga bixiyo canshuuraa diidan tihiin, waa laidinku dhex shaqaysooyaa, baagmuuddo haddaad tihiin argagixisaa tihiin, haddaad sheegtiin baagmuuddo aan ahay shabaabka canshuurtu qaadi jirteen. Waxaas waa ceeb. Waxaa la rabaa shacabkan canshuur ma diidano, annagaa hadda kusoo celiyeyno, ma diidano. Ewelna way bixi jireen, haddana way bixiyaan, wayna bixi doonaan. Laakiin in loo naxariisto oo warka ay sheegeen kan gobolka Banaadir guddoomiyuhu oo sheegay shalay, hadda intan kuma qorno, waxyaabo badana xeeriyeynaa. Waxaan u baahannahay maalin saxaafadda inta la bixiyo si saxa meeshaa looga wada hadlo, oo wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, kan ganacsiga, kan dekedaha, arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, amniga iyo caafimaadka, halkaan la keeno, saxaafaddana la bixiyo, annagoo u turayno mooralka shacabka Soomaaliyeed aan xildhibaanada u nahay iyo sharafta dowladnimada dalka iyo dadka. Si wax badan oo aan maanta mikrofonka ka sheegi karin ayadoo miidiyuhu joogin aan u sheego. Gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa lacaga xisaabkooda haddii meeshaan lagu sheego la kala cararaayo. Saaka haddii roobka xagaaga imaado waa ogtihiino, Ilaahay intaa ka cabsatiin eraboorka ma geli kartiin, meel kasta biyaha fadhiisanaayo. Lacagahaas maxaa loogu sameeyaa? Dadkaa lacag ma diidano, wadaniyiin waaye. Dadka 30 sano oo Soomaaliya kala maqan tahay Soomaali isku haayo waaye, midnimada u taagan waaye, dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin waaye. Biliis, wasaaradda maaliyadda xeerka ha soo saarto, golaha wasiirada ha soo mariso, baarlamaanka ha keento, ha laga doodo cidda la canshuuraayo, cidda aan la canshuuraynin, nooca canshuurta. Wax ka soo haray canshuur iyo jagboontiyaasha magafayaasha oo dhanna waa inay qaadaa haddii ay rabto beledka inuu nabad noqdo, canshuurtana si sax loo dhiibo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso.
Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.